Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Faarax Belel, ayaa hay-adda Direct Aid kala wareegay ceelbiyood ku yaala deegaanka Godgel oo ka tirsan degmada Abaarso. Ceelkan oo ka kooban qaybo kala duwan waxaa soo kormeeray agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Somaliland. Waxaanuu agaasimaha guud ee xilligii uu soo kormeerayay ceelbiyoodkaasi oo uu ceelkaasi ka socday biyaha macaan ee ceelkani laga helay. Intaasi kadib waxaa ceelkani xadhigga ka jaray agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Faarax Belel. Waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Aadan Askar oo ah madaxa hay-adda Direct Aid ee Somaliland iyo mas-uul ka socday shirkadda Durdur Drilling Company oo hirgelisay ceelkani.
Ceelkan oo runtii dhammaystiran oo aad arkaysaan taangigii biyaha lagu keydinayay leh, labadii qol ee muxuu ahaa ijiinkiisii iyo qolkii muxuu ahaa loogu talagalay nin waashmaanka. Dhammaantii runtii ceel sidaad arkayseen kaamil ah oo meeshii runtii xooluhu ay ka cabayeen iyo meeshii dadku ay ka dhaansanayeen intaba aynu u dhammaystirnay. Maanta runtii farxad weyn bay noo tahay. Hadafkii iyo ujeeddadii aynu dhammaanteen aynu lahayn waynu gaadhnay.
Waxaanu ahayn shirkaddii qodo ceelkan, waxa weeyaan maxaanku idhaahdaa, qalabkeeda iyo dhismaheedii waxeedoo dhan dhammaystirtay. Runtiina Ilaahay wuu nagu guuleeyey oo waxa weeyaan maxaanku idhahdaa, muddo yaroo koobanna waanu ku qodnay. Dhismaheeda iyo qalabkeeda ayaa wakhti yaro qaatay, laakiin alxamdulilah waxa weeyaan si aad iyo aad u qurux badan ayaa jiiddan oo ahayd jiid oomana ah oo biyo aad iyo aad ugu baahnayd, welibana u baahan dee in kaloo dheeraad ah, iyadoo ah maxaanku idhaha magaaladii Abaarso in yaroo yacni in yaru jirta, lagana faa'iidaysan karo in meelo laga kordhin karo ama laga waraabin karo Abaarso laftigeeda.
Mar haddii maanta biyihii kuwa harqanaya ay yihiin, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Hay-adda samaysay waxaan halkaa Udaan baa nooga xigtay, halkaana Dhabooloq baa nooga xigtay, halkaa Annayaa nooga xigtay, halkaana Arabsiyo.
Dhinaciisa waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Faarax Belel.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan halkan idinku imid si aynu xadhigga uga jarno ceelkan oo runtii aag badani sidaa laga soo warramay uu ka faa'iidaysan doono. Eriyadan ama aaggan uu ku yaalla wuxuu ahaa aag oomanaa sida marka hore aan xogta ku haynay. Kadibna taasi waa ta keentay in hay-addu markii ay tiri ceel baanu haynaa, nooc ceelashii ay bixinayeen mid ka mid a inaanu xaggan usoo leexinno. Halkaa waxaa ugu dhoweyd Daboolaq, xaggaana waxaa ugu dhoweyd Udaan. Runtii masaafo dheer bay dadku u lugeynayeen. Berkadaha iyo ballayadu marka ay kaliishu dheeraato ama uu roobku yar kala fogaado way gudhaan, laakiin biyaha dhulka hoostiisu waa biyo joogto ah oo la hubo. Runtii waxa Ilaahay loogu mahadiyo in dhulkeennuna uu qani ku yahay biyaha dhulka hoostiisa ku jira. Marka waan ku bogaadinayaa Direct Aid shaqada runtii ay wasaaradda la hayso iyo sida ay mar kasta ula diyaar tahay in bulshada adeeg aanu siinayna ay gacan nagu siiso. Waxaan kaliya idin farayaa inaad ceelkaa inoo ilaalisaan oo ummad badan magaaladii Abaarsa halkan iyadana inaga saaran oo aan lahayn iyaduna biyo. Waxaan rajaynayaa in iyadana mustaqbalka aynu ka waraabin doono insha Allah.